Wararkeena waxaa ugu waaweyn. Ugu dambeyn, Puntland waxay ku dhawaaqday in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Maanta dhacdo ugub ah ayaa Garoowe ka dhacday, sidaan ayaa askartii Puntland lagu dhaariyey.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka.
Faahfaahin ayaa idinka hayaa tallaabadan carada dhalisay Puntland lagu eedeeyey amba lagu dhaliilay. Soo dhawaada saaxiibyaal. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaal quus ah ayaa Talyaaniga ka imaanaya. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa badda ku dhammaaday. Tirada celcelis ahaan dadka dhintay waxaa la warinayaa in 60 qof ay ku dhow yihiin. Qodobadaas ayaa wararkeenna saaxiibyaal kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Puntland maanta dhacdo cusub ayay ku waabariisatay, iyadoo arrintaani falcelin xoog leh oo dhinaca bulshada ah ay ka dhalatay. Hoggaanka maamulka Siciidani ayaana lagu eedeeyey arrimahaasi. Tallaabada Puntland ay qaaday ee qariska tuurnimada lagu tilmaamay waxaa qayb ka ah in ciidamo booliis ah oo tababar maanta loo soo xirayay lagu dhaarinayay in ay u dhintaan dalka Puntland. Taasi waxay ka dhigan tahay in ugu dambeyn Puntland ay ku dhawaaqday in ay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, sida Somaliland ay ku dhawaaqdo. Marka hore waxaan kusii deynayaa muuqaalka dhaarinta iyo sida ay u dhacday iyo caqabada ka dhalatay in askartii xataa qaarkood ay u cunto muweysay.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Arrintan waa arrin aada looga xumaaday, waxayna u baahan tahay ka hortag iyo sidoo kale in xal dowladeed lagu wajaho. Haddii Puntland ay sidaa ay ku dhawaaqeyso, waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada kale ee sidaas iyo si kale ka duwan ama ka xanuun badan in ay soo saaraan. Wixii ay kasoo kordho tallaabadan, wararkeena dambe ayaa akhyaariya aan kusoo qaadan doonaa. Markaan waxaan aadaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka shaqo la-aanta ah uga cararay, dhibaatooyin ayay wajahayaan. Kuwii Ilaahay uu fududeeyey socdaalkooda tahriibkana wadamada Yurub ayay galeen si ay nolol dhaanta tan Soomaaliya u heleen, laakiin taasi mid ka duwan ayaa imaanaya amba imaaneysa. Talyaaniga waxaa lasoo warinayaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay caqabad ay kasoo gaartay badda, islamarkaana qaarkood ay doontii ay saarneed ay la degtay. Wariyahena Xasan Taako ayaa faahfaahinta warkan ku eegaya tirada khasaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo kale oo wadamo kale u dhashay oo tahriib ayagoo ku jira nafsadooda waayey. Sheekooyinkaasi ayaa ugu
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 30 ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo ka mid noqday tahriibayaal ku dhammaaday badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Tahriibayaashan oo la sheegay inay gaarayeen ku dhowaad 120 ruux oo ka kala yimid dalal kala duwan oo Afrika ah, ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin haween iyo carruur. Muddo ay ku sugnaayeen dalka Liibiya, ugu dambeyn xeebaha dalka Liibiya ayaa waxay ka raaceen laba doomood, waxayna gudaha u galeen badda. Laakiin markii ay badda gunteeda ay tageen, waxaa la sheegay in mid ka mid a labadii doomood ay biyo soo galeen, taasina ay keentay in labadii doomood mid ka mida la isugu geeyo dadkii loogu talagalay inay kala raacaan labada doomood. Dhalinyaradii ugu badneed oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku geeriyootay.
Inta badan dhalinyaradan waxaa la sheegay inay ka kala yimaadeen uguna badnaayeen dalalka ay ka yimaadeen dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Suudaan, waxayna ku wajahnaayeen dalalka Yurub. Hase yeeshee waxa ay kala kulmeen caqabadaasi markii ay gunta badda tegeen, waxaana la sheegay in xilligan ay wajahayaan xaalad halisa kuwii laga soo badbaadiyey. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi Soomaaliyeed oo qayb ka ah tahriibkaas, sidoo kalena qayb ka noqday kuwii laga badbaadiyey doontaasi degtay oo warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in dhalinyarada ugu badan ee halkaasi ku geeriyooday ay ahaayeen dad Soomaali ah, sidoo kalena xilligan kuwii halkaasi laga soo badbaadiyey inta badan ay wajahayaan xaalad halisa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka warka ma soo saarin, hase yeeshee ma ahan markii ugu horreysay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhammaadaan badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga. Badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga in laga badbaado waa 80%, halka inta tahriibayaasha ay halkaasi maraysa ay wax ka yar 20% ay u gudbaan dalalka kale ee Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen badda si lamid a iyagoo u tahriibaya dalalka Yurub. Dowladaha waaweyn oo ay ku jirto dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xilligan waxa ay ka digayaan tahriibka iyo dhimashada sii kordhaysa oo ay dhalinyarada Afrikaanka ay ka wajahayaan badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga. Waxaana lasoo warinayaa in isbuuc kasta ay halkaasi naftooda ku waayaan ilaa iyo boqolaal ruux oo tahriibayaal ah oo ku wajahan dalalka Yurub kana yimaadeen dalalka Afrika si ay nolol uga raadsadaan qaaradda Yurub. Haddaba waxay ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Weynaa wararkeenii SYL maanta ee nabadgelya akhyaarey.